Howlgallo xoogan oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli waxa ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan waxaa ku jira duqeymo dhanka cirka ah oo lagu beegsanayo goobaha ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo laga helay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay Al-Shabaab isaga baxeen deegaano ay kol hore gacanta ku dhigeen, kuwaas oo laisku yidhaahdo afarta tuulo oo ay ku jirto magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la wariyey in Al-Shabaabkii kusoo duulay gobolka Shabeellada Dhexe inay hadda isku urursanayaan deegaanka Cali Fooldheere ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegay in xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo wata gaadiid ciidan inay hadda ku sugan yihiin deegaano ku dhow deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xoogaha aan saraakiisha ka helnay ay tilmaamayaan in ay Al-Shabaab doonayaan in ay ka baxsadaan duqeymaha joogtada ah ay kala kulmayaan dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamay in shabaabkii ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horey gacanta ugu dhigeen inay hadda ka baxeen, islamarkaana ay ku reebeen xubno aada u yar oo ka tirsan kooxda. Waxaana la sheegayaa in Shabaab ay hadda duqeymo kala kulmayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoona wararka qaar aan helnay ay tilmaamayaan in kooxdii Al-Shabaab ee kusoo duushay gobolka Shabeellada Dhexe inay hadda ku sugan yihiin deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaan lagu magacaabo Oobaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay inay Al-Shabaab markii hore kasoo tallaabeen, halkaas oo ay ka sameysteen buundo macmal ah. Waxaana la wariyey in markaasi weerarkoodii gobolka Shabeellada Dhexe waxaana la wariyey in Al-Shabaab weerarkoodii gobolka Shabeellada Dhexe ay markaasi u sahashay inay kasoo tallaabaan buundo macmal ah oo ay ka sameysteen deegaanka Oobaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Buundada macmalka ah oo ay Al-Shabaab ka sameysteen deegaanka Oobaale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in lagu burburiyey duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha taageera dowladda Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horey guulo uga sheegatay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalooyin ay ku jirto Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymahaas ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjooga ku-xigeenkii ugu sareeyey gobolka Shabeellada Dhexe ee ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa barta uu ku leeyahay Facebooka wuxuu ku qoray in markaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose in lagu beegsaday duqeymo bartilmaameed ahaa, islamarkaana khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Isku soo wada duub, dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobollada dalka. Howlgalladaas oo ujeedkoodu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka. Jacfar Maxmed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.